Waxaa saaka abaarihii aroortii ay soo weerareen nimanka nabadiidka ah Halgan tuulada la yidhaahdo ayay soo weerareen oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerarkaas ismiidaamin iyo weerarba ku jira dadkaas nabadiidka ah oo nafsad hilidka halliga ah waxaa ku gaaray khasaaro aada iyo aad u fara badan. Waxay isku dayeen dadkaasu inay dhibaateeyaan ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas deganaa ama ka ilaalinayay ka hortagga dadka nabadiidka ah. Khasaaraha ilaa iyo hadda dadka nabadiidkaa soo gaaray, wixii kaloo dambe gadaal baan idinka soo sheegi doonaa, waxaa weeye 120 dhimasho ah oo ku timid dadka nabadiidka ah. Waxaa kaleeto hub iyo qalabba ay kaga tageen meeshii ama laga qabtaba lagala wareegay. Qoryaha ilaa iyo hadda 114 AK-47, 15 BKM qoryaha loo yaqaano, RPG-7 qoryaha loo yaqaano 10 qori, qoryaha hoobiyaalka 82 milimitir 4 hoobiye, qoryaha loo yaqaano B10 waxaa muxuu ahaa laga qabtay oo lagala wareegay 10 xabo, raadiyaalka lagu hadlo oo communicationka ama wargaarsiinta lagu sameeyo 7 xabo, qori zoo ah oo 23 milimitira meesha lagu gubay, bastolado 3 xabo. Waxaa kalooto laga qabtay dadka nabadiidka ah 23 bambada gacanta ah oo gacanta laga tuuro. Hubkaas oo dhan waxay kaga tageen ama lagala wareegay muxuu ahaayeeto dadka nabadiidka ah. Sidoo kaleeto khasaaro soo gaaray ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba, dhimasho iyo dhaawac isugu jir ilaa 10 ayaa mataqaanaa gaaray. Wixii kaloo soo kordhana dib ayaan kala soo socodsiin doonaa ummadda Soomaaliyeed aan kala soo socodsiin doonaa. Waxaad halkaan rabnaa inaan idinkaga sheegno nimanka nabadiidka ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday hadba meel muxuu ahaa madaxa u gelinaya, dhallinyaradana si macno darro ah ugu baabi'inaya, sidoo kalena ay qaraxyo la beegsanayaan meelaha shacabka iyo dadka ay joogaan oo ay si naxariis darro ah ay muxuu ahaa ama bil Ramadaan ha noqoto bilihii barakaysnaa ama bilo kaleba ha noqotee, waxaa weeye waxaad arkaysaan dadkaasu inay naxariis laawayaal yihiin, loona baahan yahay si wada jira in looga hortago aana loo dabcin, oo maadaama uusan ku badbaadinayn asna inaan la badbaadin baa lagama maarmaana. Marka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba dibad iyo gudaba waxaan uga digaynaa inay dadkaas ay muxuu ahaayeeto wax caadifa ah u qaadaan, sababtoo ah waxay u naxariisanayaan ma jiro. Waxaan rajaynayaa guul baan ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa.